Buuhoodle, magaalo murtimaal iyo maalmo taariikheed ku leh maqaamyada Soomaalida. Magaaladan ayaa ah magaalo dhacda marin istaraatiijiyeed kuna taalla xadka deegaanka Soomaalida oo la wadaaga xarunta ay gobolka u tahay ee Cayn. Waana caasimadda gobolka Cayn, inkastoo horraantii ay ahayd degmo ka mid ah gobolka Togdheer ee ay caasimadda u tahay magaalada Burco. Waa magaalo buddhig u ah difaaciddii iyo la dirirkii gumaystihii dalkani Soomaaliya, xarunna u ahayd kooxihii Daraawiishta iyo hoggaankoodii. Haddaba, Buuhoodle si aynu wax uga ogaano taariikhdeeda iyo marxaladihii ay soo martay, waxaynu wax ka weydiinay wakhtigii la aasaasay iyo weliba magaca Shaxda oo magaaladan wakhtigeedii hore la dhihi jiray, sida ay ku baxday Caaqil Sanweyne oo ka mid ah salaadiinta deegaankaasi waayo joogga u soo ahaa.
Buuhoodle horta markii hore Buuhoodle iyo Shaxdu waa kala laba. Buuhoodle waa balliga iminka xagga waqooyiga galbeed ah. Shaxduna waa halkan berigii hore meeshii magaalada laga bilaabay, Shaxdaa la yidhaahdaa. Shaxda waxaa loo yidhi horta waxaa la bilaabay oo la degay 56-kii. Soomaalida 56-kii baa la degay. Shaxdan ku horeysiya shaxda waxaa u bixiyey markii Talyaanigii iyo gumaysiga Ingiriisku bay xadadka jeexayeen beenaadka, yaa waxaa isku gooyey afar xagaaf oo labana ka timi xagga waqooyi galbeedka, xagga Itoobiyana qabanaysay oo u baxaysay, labana xadbeenaadka Ingiriisku jeexay ahayd oo xagaafkii Talyaaniga iyo kii markaa Ingiriiska ama imikana Soomaali ah. Afarta xagaaf baa meesha isku gooyey, waxaa loo bixiyey Shaxda, bahasha dadku ciyaara ee dhaqankee layaa shaxda.
Magaaladan ayaa ah magaalo ku xusan halgankii gobonimo doonka Soomaalida oo uu ku dhashay hoggaankii Daraawiishta Sayid Maxamed Cabdille Xasan, iyadoona aysan meeshana ka maqnayn inay dhanka kalena tahay magaalo ku suntan suugaanta ayna ka soo jeedaan intii badneed suugaanyahanadii waaweyneed, caankana ay ku ahayd. Mar kale waa kan asagoo sharaxaya Caaqil Sanweyne arrimahaasi.
Waxay caan ku tahay markii hore waa meeshii sayidkii gobonimodoonka Soomaaliyeed ee gumaysidiidka ku dhashay. Halka imika aan fadhina ee Shaxda meel ka xigtaa 35 kilomitir taqriiban ilaa 30 iyo 50, 32 kilomitir oo waqooyi galbeed bari ka xigta iyo sayidku ku dhashay. Halkaasaa Daraawiishta laga asaasay. Daraawiishta gobonimo doonka Soomaaliyeed halka meesha laga asaasay waa halkaa. Marka waxay kaga wacantay ku barakaysnayd gumaysigii baa lala diriray. Buuhoodle waxay caan ku tahay oo Ilaahay hiba u siiyey abwaanada, halabuurka abwaanka afka Soomaaliyeed, sida gabayada iyo geeraarka taariikhda. Markaa raggii waa badan yahay. Haddaan soo qaato Ismaaciil Mire oo ahaa darwiishkii, haddaan soo qaato Aada Carab Yuusuf Axmed, haddaan soo qaato Samatar Baxnaan, haddaan soo qaato Cumar Cigaal, haddaan soo qaato Cali Dhuux Aadan.
Markii laga soo tago taariikhaha maguuraanka ah ee magaaladani caanka ku tahay, waxaa jira waxyaabo ama dhaqamo ay uga duwan tahay inta badan magaalooyinka Soomaalida. Buuhoodle waa magaalo dhaqan ahaan u leh in haweenkeedu aysan meheradaha shaaxa shid. 99%na meheradaha shaaxa ee magaaladaasi Buuhoodle intaad dhex maraysid waxaad ku arkaysaa rag un keliya. Haddaba maxaa keenay? Waxaynu arrintaasi mar kale wax ka weydiinay Caaqil Saweyne, wuxuuna ku sababeeyey sida tan.
Waxaa kaga duwan tahay anagu markii hore dhaqanka iyaga hablaha iyaga ama Dhulbaante ama Buuhoodle siba waxaa laga qaadan jiray 100 halaad ilaa 50 iyo fardo yaa la bixin jiray. Gabadhu haybad bay lahayd, gabadh ciyaara ma ahayn. Ninka guursadaana la xidhiidana haybadaasaa lagula xidhiiri jiray. Gabadhana dadkeeda maamul jiray oo dhaqan u lahayd. Iminka markii magaalo la galay ee dadkii dee ilbaxay ee isbedelay jiilkana, waxay anaga Dhaqankaygii sidii buu yahay. Wixii guri joogina guri bay noo joogaan, wixii kale ee magaalada ama ganacsigaana dumarka annaga waxay noo hayaan dhulka carwooyinka ah. Ma kariyaan hablaha iyagu shaaraca ama suuqa kuma kariyaan shaaha oo miidiyaha halkaa shaaraca kuma kariyaan. Dhaqankii horeaanu weli haysanaa.
Magaaladan ayaa ah magaalo qadiimiya, inkastoo haatan gacan ku haynteeda iyo maamulkeedu qoloba dhinac ka sheegato. Puntland ayaa sheegata inay maamusho, Somalilandna sidoo kale waa sheegataa, maamulka Khaatumo ayaa sheegta, sidoo kale jamhado ayaa sheega inay magaaladani maamulaan. Hase yeeshee magaaladan haatan waxaa ka howlgala oo ammaankeeda gacanta ku haya ciidamo bulshada deegaanku ay abuurteen, kuwaas oo tababarkooda iyo dhaqaalahooduba ay Puntland ka kaabtay. Hase yeeshee ma jiro inta maamuloo jira maamul si sax ama gacan ku haynteeda si guud u haya. Waxaa xusid mudan inay jirto qayb ka mida Buuhoodlada oo iyaduna ay ku sugan tahay ciidamada Itoobiya oona ku jirta cadka Itoobiya, taasoo maamulkeeda iyo amnigeeda ay gacanta ku hayaan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Taariikhda iyo sooyaalka magaaladani ma ahan mid lagu soo koobi kara warbixin, hase yeeshee waa magaalo inta badan qof kastoo Soomaaliya oo maqlaa ay wax un ku soo dhacayaan. Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif, warbaahinta Sooyaal, magaalada Buuhoodle ee caasimadda gobolka Cayn.